Federaalka Soomaaliyeed ayaa maanta soo badbaadisay islamarkaana dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan, kuwa oo magafayaasha gudaha dalka Liibiya kala kulmay dhibaatooyin kala duwan. Danjire Maryam Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan dhinaca soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, oo ay wehelinayeen howlwadeenno ka tirsan xafiiska ergeyga, ayaa maanta garoonka Aadan Cabdulle ku soo dhoweysay muwaadiniintan dalka ku soo laabtay. In ka badan 20 qof oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo badbaadisay magafaha oo u badan dhalinyaro ayaa waxaa ka mid ahaa ilmo yar oo 11 bilood jira oo dhibaato ba'ani ku haysatay gudaha dalal ka mid ah waqooyiga Afrika, gaar ahaan dalka Tuuniisiya. Dhalinyaradan ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha garoonka Aadan Cabdulle.
Anigu ilaa muddo 5 sanaa baan hadda waddanka ka maqnaa. Wax alliya waxaan laygu samayn horta ma jirto. De waxaan nin raga lagu samayn waanan jidhkayga unbaa lagu soo xadgudbin mooyaane, laakiin waxyaalo badan oo tacadi oo kala duwan horta waa laygu sameeyey. Haddeerna 24 saac ka hor markaan kasoo degayay waddamadaa shisheeye, waxaa la dhahayay muhaajir, musaafir, waxyaalo noocaas. Maadaama hadda waddankay ku soo noqday, muhaajirna maihi, musaafirna maihi, muwaadin baan waddankiisa ku soo noqday. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Meeshan waxaan ugu mahad celinaa dowladdeena oo juhdi iyo dadaal ku bixisay inay dib noogu soo celiso waddankii. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada iga dambeysa aniga meeshaas inaysan ku qaldamin, insha Allah. Waa dareemi kartaa horta horeeto qof walba yani markuu gurigiisa kusoo laabto, yani wuxuu dareemayaa xurriyad, wuxuu dareemayaa nafis, wuxuu dareemayaa yani culeyskii oo markii waddan kaleeto uu joogay saarnaa inuusan saarnayn. Dee maanta meeshaan waxaa rabaa ku samayn karaa, dee waa waddankaygii, yani dowladdeyda ay igula xisaabtamaysa, laakiin waddan shisheeye markaa wax ku samaysid, yani isla xisaabtankii isla xisaabtan ka badanaa kugu imaanayo. Farxad ay tahay inaa waddankeyga kusoo laabto, inaa dhulkeyga kusoo laabto, inaa magaaladii aa ku dhashay aa kusoo laabto. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dowladdeyda oo dadaal ku bixisay, oo juhdi gelisay, oo waqti gelisay.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Xaaji Farax. Waxaan reer Hargeysaanahay. 2023kii baan waddanka ka tegey oo ka tahribay. Dee camal la'aan iyo waxaa tahay duruufun baa naga kaxaysan waddankaygii. Adugu magafaan marnay oo kharashaad badan iyo waxaa tahay waxaan kuuri dee adduun dee xaafadii kuma hadhin maanta. Haddana anagoo farmaran dee annagana waxaa tahay dalkayga hooyo waa ka maarmi weyno oo soo laabanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marba haddaan horta maanta dhulkayga hooyo joogno, alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale. Dadkaygii iyo dalkaygii maanta la joogno, wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Cabdishakuur Abiib Xayir, la taliya sare ee dhinaca socdaalka ee xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay soo dhoweynta dhalinyarada.
Halkan maanta u taagannahay inaan soo dhoweyno dhallinyartii aadka ugu dhibaataysnayd jeelasha dalka Tunisiya oo inaan ku soo celinno dalka gudihiisa. Waxaanan aaminsannahay inay dowlad shaqadeedu midaysan tahay mar walba ay ka midho dhalin karto badbaadinta dadkeeda. Dhallinyartan dhibaatooyin badan baa waxay ku qabsadeen dalka Tunis, oo ay ka mid tahay dalka Tunisiya inuu xidhay shaqadii ay ka qabanaysay UNHCR oo qaxootiga qaabilsanaa halkaa, islamarkaana dhallinyartii ay ku soo dhaceen cidlo, tacaddi badanna ay ku dhaceen. Waxaan ka soo celinay maanta 24. Waxaanan aad ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Libiya iyo hay'adda IOM oo aad uga shaqaysa hawshan.
Maryam Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaybsan soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ayaa sheegtay in xafiisku ka shaqeynayo soo celinta dhalinyarada ku dhibaataysan dibadaha, iyadoo u mahadcelisay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kan ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adda IOM.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan xukuumadda oo maanta ka soo shaqeeyay inay 24 dhalinyaro Soomaaliyeed dalka dib ugu soo noqdaan, kuwaasoo ka yimid dalka Tunisiya. Shaqadan oo aan soo wada qabanay annaga iyo wasaaradda arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya, Danjire Cabdi Aadan iyo tiimkiisa, qunsulka Ibraahim, kulligood waa u mahad celinayaa, kuwaasoo maanta gohoomiyadii iyo processkii ay dalka dib ugu soo noqon lahaayeen soo diyaariyey. Maanta ayaan dhalinyarada ku soo dhaweynay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Aadan Cabdulle.
Waxaan fursad u helnay inaan dhalinyarada la hadalno oo aan ka wacyigelino dhibaatada tahriibka, inkastoo aan aaminsanahay inay ayaga yihiin ambaasadoorada rasmiga ah ee ka hadli kara dhibaatada tahriibka. Waxaan uga mahadcelinayaa inay dalka dib ugu soo noqdeen. Waa geesiyaal, maantana waxay ka farxiyeen 24 qoys oo Soomaali ah. Marka waxaan leeyahay mar labaad dalkiina ku soo dhowaada. Waxaana baaq u dirayaa dhalinyarada dalka Tunisia ku xayiran iyo ilaa iyo wadamada North Africa in ay, maxaa la dhahaa, bal ayagana dalka dib ugu soo noqdaan, maadaama tahriibka iyo doon raacista maanta aysan wax fudud ahayn.
Dowladda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka go'an in ay gacan u fidiso muwaadin kasta oo ku dhibaataysan dalka dibaddiisa si uu dalkiisa dib ugu soo laabto. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku tegey Asmara, waxaad ka mid ahayd wafdigii la socday. Ciidamada Soomaaliya inay halkaas ku tababaranayaan muddo dheer ayaad ka dhawaajisay. Waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliyeed ee ciidankaas u tegey. Maxaa dadka Soomaaliya faahfaahin ka sii kartaa? Halkuu marayaa dhismaha ciidankaas, gaar ahaan ciidamada cirka iyo maaragta badda ayaa hadda ugu badan dabcan ciidamada halkaas jira?
Meelo ay yar tahay dunidu inayna siiyaan takhasusyo ayay Eritrea hadda bixisay, oo arrinta hadda ka dhawaajisay ciidanka cirka Soomaaliya in dhalinyaro aqoon-yahana oo jaamacadaha ka baxay ay meeshaas tababarkooda hadda bisha bilaha soo socda usoo dhammaanayo, oo qeyb ay ka noqonayaan ciidanka cirka oo unugta hoose ciidanka cirka ee dib usoo noqonaya markii ciidamadeenu ay burbureen. Ciidamadeenu cirka ciidamada ugu fiican bay ahaan jireen, dee wiilashii way noo joogaan, way naga burbureen wixii hore, laakiin hadda dowladdu waxay usoo jeesatay in takhasusaadka kala duwan oo ciidanka, ilaan dhulkeennu ma ahan keliya biri. Ciidanka birigaa lasoo tababari jiray, aada loo soo tababari jiray, dowladahoo dhan noo soo tababaraan, lagu kaalmeeyaa, laakiin baddan dheerka badan oo beriga la-eg, khayraadka biri ku jira mid la-eg ama ka badanna uu ku jiro, waxay u baahan tahay ilaalin bay u baahan tahay. Lama soo haweysteen oo Abiy Axmed ma soo haweysteen haddii ciidamadeena iyo baddeena iyo kulligood waxaynu ay isku qoofalnaan lahaayeen oo noo dhisnaan lahaayeen. Marka waxaa khasaba in ciidankii badda ee Soomaaliya ayadana la helo. Runtii takhasusaadkaas ayay bixinayaan, meel fiican bayna marayaan runtii, waxyaalo badan oo lagu bishaaray. Sidaas si la mid ah dowladda Turkiyan la galnay in 5ta sano soo socota ciidanka badda Soomaaliya oo ugu xoogana inay wax ka dhisaan. Heshiiskii waxay ku jirtay difaaca ayaantii dhawato la sameeyey. Dee dowladdu waxay u soo jeesatay biri iyo bad iyo cir intaba in Soomaaliya aan looga soo xadgudbin, loona helo ciidamadii intaas ka howlgeli lahaa. Muddo dheer baan ku mashquulsanayn ciidanka biriga oo lugta oo maaragtay kala duwan, guulo fiican baa laga gaaray, waana socdaa kaas hadda, waa baranay sida loo asaaso. Laakiin waxaa dowladdu ay qaadatay aragti ah dee si parallel ah, si kuwaas intay dhismayaan kuwii kalena in iyagana la dhiso. Marka runtii arrintaas meel fiican bay joogtaa, waana guul weyn baana runtii muuqata oo dadka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan oo maaragtay wax weyn oo lagu faani doono oo jiilasha soo socota dalkoodu inuu safe yahay, dhinacyada kala duwanba ka yahay ayaa runtii soo socota. Diyaaradaha lasoo gadaya dowladda Soomaaliya soo gaday, kuwaa soo socda. Marka runtii waxaasoo dhami waxay bilow u yihiin in ciidankeena cirka, ciidankeena badda, ciidamadeena noocyadii kala duwan oo ciidamadu inay noo asaasmaan. Dalkaana ma dhismayo guryo la dhiso ama wadooyin la dhiso ama dekado la dhiso hadduusan lahayn ciidan ilaaliya madax banaanidiisa iyo maaragtay jiritaankiisa. Ciidan iyo xoog ilaaliya haddaan la helin, meel yaroo aan dhisanaahay deg deg bay ku burbureysaa. Kaasaa marka dee dowladdu dariiqaasi aaday, ciidan sharci ku fadhiya oo aan ahayn ciidan hadda inqilaab iyo ciidan shuruucdiisii iyo wixiisii oo dhan ay u dhan yihiin.
Wasiir, dhanka Masar hadda iskaashi badan ayay Soomaaliya la saxiixatay. Maxaa ka jira in saldhig military uu ka jiro ama Masar laga siinayo Soomaaliya?
Waxaas horta Soomaaliya dal xore waay, ciddii rabtay wax siin kartaa, ciddii rabtay wax u diidi kartaa. Taas hadda Itoobiyana looga idan qaadan maayo, Itoobiyana lagu xumayn maayo. Marka waa in general Masar dowladaha adduunka ay ka mid tahay, dowladahan saaxiibkana ay ka mid tahay. Waa wax u gaara, wax ka gaara ma jiraan dalkan. Horaan u sheega ayaan dhexdaas daawo coronavirus diyaarad wadda ayaa loo celin jiray. Yani ixtiraamka dowladda Soomaaliya ixtiraamaysa Etoobiya, Masar oo Masar ka imaanaysay 2020-kii inay ahayd baan umalaynaya, ayay yidhaahdeen diyaaraddaasaan ka shakisana. Markaasaa dowladda Soomaaliya amar bixisay in la cesho. Meel ixtiraamka halkaasay gaartay. Laakiin ixtiraamkaas maxay ku bedeleen? Ixtiraam darray ku bedeleen. Waxay ku bedeleen inay yidhaahdaan maamul Soomaaliya ka dhisan ayaan ciidan bad noo saxiixayo, saldhigana siinayo, dekadana siinayo, 50 sano iyo 100 sanaan badda Soomaaliya joogeynaa ayay ku bedeleen ixtiraamkii loo hayay. Marka dee Masar waa walaalaheen, Jaamacadda Carabta aan iskula jirnaa, dal wax badan naga dhexeeya weeye. Waa dowladda Soomaaliya way u furan tahay inay heshiis kasta ay la gasho. Cid maaragtay hadda looga hibaysanayo ama cid looga baqayo ama cid ixtiraam mudanoo in lagu ixtiraamo ay tahay sidii awal loo ixtiraamayay ma jirto. Iyagaa jebiyey kuwaas, iyagaa jebiyey ixtiraamkii loo hayay. Marka wixii markaas ka dambeeya dowladda Soomaaliya, awalna Masar xiriirkeenu ma xumeyn, haddana xiriirkeenu waa fiican yahay. Ciidamada hadda ciidankan bedelayana dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay inay ka mid noqdaan.